Munaasabad aad u ballaadhan oo lagu qabtay masjidka Sayid Cali, xaafadda Xeer Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan loo qabtay 50 dhalinyaro ah oo muddo ka socday tartankaasi masaajidka. Islamarkaasina waxaa halkaasi su-aalo iyo kala duwan lagu weydiiyey dhalinyarada iyagoo ku ictikaafsan masjidkaasi, su-aalahaasi oo iskugu jiray diini iyo maadi. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Shaakir oo ah macalinka isagoo ardaydaasi muddada wax soo barayey.
Wakhtigii la bilaabay waxay ahayd Ramadaantii hore 2 bilood ka bacdi. Xalqaddu markaa waxay jirtaa 10 bilood. Magaca ay leedahay xalqadani waxa weeyaan waxa la yidhaha Mu'asasat Alkhayr, Mu'asasat Alkhayr baa la yidhaahdaa. Da'da dhigata ee loogu talagalay waa 12 jir ilaa 15 jir. Tirada xalqadan iminka ay leedahay waa 50 arday. Marka laga jaro intii ka baxday, ilaa 54 arday bay ahaayeen sanadkaa dhan. Alxamdulilah, afar arday keliya ayaa ka baxay. Kutubta lagu dhiga waa afar maaday ka kooban yihiin inta iminka Ilaahay inoo sakhiray.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadlay, islamarkaasina munaasabadani ka soo qayb galay, ayaa ardayda u duceeyey inay dadaalkooda aqooneed ee diiniga ah iyo maadigaaba halkaasi kasii wadaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintan marka ay noo soo qabanqaabiyeen kolley markaa guddida masaajidka Sayid Cali, Ilaahay subxaanahu wataala miisaanka xasanaadka ha u saaree, waxaa marka ay ka turjumaysaa uun Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa markaa daryeelkeeda, daayarta in lagu tarbiyadeeyo Qur-aanka Kariimka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, daayarta in laga soo reebo duufaanada iyo dhibaatooyinka markaa waxa weeyaan dad qofka waxyeeleeya dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa.
Daayarteenni maanta badankeedu halkay marayso waynu ogne. Iminka waxa inagaga filan iminka ardayga ilmaha yare iminka halkaa waxa weeyaan dee hadalkii waxa weeyaan siiradii rasuulka qaybo dhan oo ka mida buu inagu dul aqriyey, oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan maskaxdiisii waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ka guuxaysa. Halka waxa weeyaan maanta daayarteenna intoodii badnayd waxa weeyaan maskaxdoodii ay ka buuxsantay waxa weeyaan kooxaha waxa weeyaan ciyaaraha.
Waxaa imika inoo halkan horteenna aan ku aragnay carruur aad u daayar, Ilaahay ha barakeeyo, oo ay ka soo baxeen wixii la baray, ay ka soo boodeen oo wax khayr qaba ay ka soo boodeen. Sidaasna ay dhammaantood wada noqonayaan, halka qayrkood ay laamiyada in badan ay isariinayaan.
Dhallinyartii culimmada ahayd ee iska xil saartay in ay fikirkan qaataan, dhaqangeliyaanna, waxaynu leenahay, iyo waalidiintii iyaguna ka saaciiday insha Allahu tacaala markii loo soo bandhigay, waxaynu leenahay aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayra.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, khayr Allaha siiya culammada masaajidka iyo waalidiinta iyo guddida masaajidka ee barnaamijkan aadka u quruxda badan ee waxtarka badan ka howlgashay xaqiiqatan.
Dadka waxaan kula dardaarmayaa, markuu guriga laga soo unko ee xagga guriga ay ka soo bilaabato ayaa mujtamacu hagaagaya, waayo mujtamacu waa guryo isu tegey, bulshadu waa guryo isu tegey, intaasoo qoysoo isu tegey ayaa waxay noqonayaan mujtamac. Sidaa darteed, sida culimmadu u dadaalayso, sida ay u dadaalayaan macallimiintu, in waalidkuna ula garto ayaa habboon.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi shahaado iyo abaalmarino lacaga lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koobaad, labaad, saddexaad galay iyo welibana dhalinyaradii kala duwaneed ee ku ictikaafsanayd ee degmada Ibraahim Koodbuur ee xaafadda Xero Awr. Islamarkaasina munaasabadaasi oo ahayd munaasabad aad u qiimo badan, waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey lacago iyo abaalmarino kala duwan.